Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waa barnaamijkeennii su-aasha maanta. Waxaan filayaa muddadii ramadaankii baynu kala maqnayn, haddana sideenna caadiga ahayd baynu ugu soo laaban doonaa silsiladihii kala duwanaa ee su'aalaha dadka. Su-aasha maanta qofka wuxuuna weydiinayaa, gaalada ma loo ducayn karaa siiba wakhtigan cudurku uu jiro? Su-aasha waxaan leenahay, su-aasha gaalada loo duceeyo iyo in loo duceeyaay saddex qaybood baan u kala qaadayna. Mid waa loogu ducayn karaa gaal kasta, cadow iyo nabadku dooni ha noqdee, waa bilhidaayati iyo hanuun Ilaahay, Ilahay inuu soo hanuuniyo xaqana tuso, waa loogu ducayn karaa. Intaan ogahayna laa khilaafa bayna ahli ilcilmi fi hada, wax khilaaf oo culummada dhexdooda ka jira ma ogi. Way qofka Ilahay inuu soo hanuuniyo, cadownimadiina wuu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay tilmaamay, casa Allahu yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, jacayl idin dhex dhigo iyo sooba islaamaan. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa qaybaan bannaanayn gaal kasta in loogu duceeyo, waa raxmad, naxariis iyo janno inta uu gaalka yahay. Waa Ilaahay gaal ma jannaynayo, janno ma gelinayo. Faqad xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay baa yidhi. Qaybna waa qayb gaalada qaarna loogu ducayn karo, qaarna aan loogu ducayn karin. Manaaficu dunya, adduunyada manaaficdeeda, caafimaadka, caruurta, nabadda, Ilaahay maalka in las Ilaahay siiyo, waxaa loogu ducayn karaa gaalka aan muxaaribka ahayn ee ixsaanka iyo samaha in loo sameeya la ogolyahay. Ilaahayna u yihi, laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Saxaabadana waa ka sugan tahay. Waxaa la Cuqbata bna Camri saxaabi la yidhaahdo baa nin gaala soo maray, wuu ii ducee buu yidhi. Wuxuu yihi, kahara allaahu maalaka wa waladaka, maalkaaga iyo ilmahaagaba Allaha badiyo. Cabdullahi bni Cumarna nin buu soo maray, wuu salaamay, asalaamu calaykum, muslim buu moodayey. Labadaba Cumar Camrina wuu salaamay, way soo wada jid bay wada hayeen, lakiin Cuqbaa dhaafay. Markii loo sheegay nasraani inuu yahay buu yar sugay. Markuu soo gaaray buu yidhi, warniyahow, taa adu maadan lahayne, naxariisi wa raxmatullaahi adu maadan lahayne, jirkaagana Allaha caafiyo, maalkaagana Allaha badiyo, carruurtaadana Allaha badiyo. Ibnu Cumarna waxaa la yidhi, ninkaad salaamaysay kaa radinayay nasraani buu ahaa. Wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi, niyahow, salaantayda ii soo celi, muslim baan ku moodayey, waan kuu soo celiyey buuri. Markaasuu yidhi, haddaba maalkaaga Allaha badiyo, ilmahaagana Allaha badiyo. Markay ka soo dhaqaaqeen baa waa sidee, maalka hadduu u bato jizyadaan ka qaadanun baa noo badan soo maaha buu yidhi. Bimacnaa qofkan waa loo tacsiyeyn karaa, bedel khayr qaba Allaha ku siiyo, sabir Allaha kaa siiyo, meydkaagii Allah u naxariista, lakiin meydkii gaal aha lama dhihi karo. Saa darteed gaalka muxaaribka ahna looguma ducayn karo. Maalkaaga Allaha badiyo, dadkaagana Allaha badiyo, dee dagaalkaad igula jirtee dhibka usii garabsa wey. Saa darteed ducada manaaficu dunya waxaa la kala qaadayaa gaalka muxaaribka ee dagaalku idinka dhexeeyo iyo kuusan idinka dhexayn. Billahi towfiiq.